Waddanku wuxuu ku jiraa marka dagaal adag oo aan kula jirno khawaarijta, oo aynu ka sii adkaanayno, oo aynu u baahan nahay inaynu waxoogaa yarsaan sheegay aynu gawsaha isku qabanno oon adkaysano. Waxaynu ku jirnaa xilli ay ATMIS guurayso oo mission cusub uu imaanaya dalka, oo u baahan marka xilliyadaas kala guurka ah inaynu nabadgelyada adkayno, midnimada adkayno, aysan ka faa'iidaysanin cadow xilliyadaas. Waxaan runtii aynu dagaal adag kula jirnaa khawaarijta, oo aad ogtihiin in meelo badan laga sifeeyey. Waxaana idinku filanuun sida aynu caawa nabadgelyada ugu fadhino halkan Baydhabo, sida ay Muqdisho noqotay oo aad ogtihiin nabadgelyada iyo wanaagga ka socda, iyo dee siday ahaan jireen un isu miisaama 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor. Marka waddanku wuxuu ku jiraa marka dagaal adag oo aan kula jirno khawaarijta, oo aynu ka sii adkaanayno, oo aynu u baahan nahay inaynu waxoogaa yarsaan sheegay aynu gawsaha isku qabanno oon adkaysano. Waxaynu ku jirnaa xilli ay ATMIS guurayso oo mission cusub uu imaanaya dalka, oo u baahan marka xilliyadaas kala guurka ah inaynu nabadgelyada adkayno, midnimada adkayno, aysan ka faa'iidaysanin cadow xilliyadaas. Marka waa transition dhinaca amniga ah. Waxaan ku jirnaa transition dhinaca dhaqaalaha ah, oo ay waddanku uu guuray. Xataa tan dowladda federaalka budgetku waa kaad ogtihiin sanadkan wuxuu gaadhay 1 billion ayuu gaadhay. Marka heerkaasaan u soconnaa. Maanta Muqdisho waxaan ka furnay mashruuc aad u weyn oo mega project oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u furan, oo sheerasha sheerka la yidhi $35 waaye sheerkiisi, qof walba oo Soomaaliya uu awood ugu yeesho inuu wax ku darsado airportka la dhisaayo, dekeda la dhisaayo, economic zoneka la dhisaayo, qof kastoo Soomaaliya inuu xaq u yeesho ama ku darsado, qayb ka noqdo. Waa mashaariicdaas waaweyn ayaa bilaabatay oo dalkii ka bilaabatay runtii. Marka waxaynu u soconnaa dhaqaale ahaan inaynu istransform garayno oo aynu meeshii aan joognay ka dhaqaaqno oo si xoog lagu dhaqaaqno. Waxaynu ku jirnaa geedi oo anigaan runtii ku ammaanaya Cabdilcasiis waxyaabaha uu reer Koonfur Galbeed iyo qarankaba usoo qabtay inay ka mid tahay in uu ka soo shaqeeyey, oday ka ahaa arrinta awoodsiinta bulshada 55 sano kadib in dadka Soomaaliyeed la yidhaahdo qofkaad idinka rabtaan doorta, oo caawa halkan uu idinku caddeeyey madaxweynaha oo uu idin yidhi dee annagaaba weliba uu runtii uu ku mahadsan yahay inuu caawa ballan qaado inay Koonfur Galbeed noqonayso dadka ugu horeeya shacabka Soomaaliyeed ee arrintaa hirgeliya. Arrintaas dadku wax sahlan inay la noqotaa laga yaabaa, laakiin waa arrintaasi aada u adag dhinac marka laga fiiriyo, laakiin dhinaca kale keentay in dadka loo soo dhiciyo awooddii ay lahaayeen. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa xaq leh inuu qofku rabo uu yidhaahdo anigu hebel ama heblaan raba. Wax fudud ma aha. Marka arrintaasna odayaashii keenay ayuu ahaa, isagoo idinku matelayey qaranka Soomaaliyeedna runtii kusoo matelay oo arrintaas ugu hiiliyey. Odayaashaasna ayuu kow ayuu ka ahaa, waanan uga mahad celinayaa. Marka geedi baan ku jirnaa ayadana aan kasoo guurayno nidaamkii halka oday uu wax keenayey, ay keenayeen maxaan ku dhahaa 50 qof, ay keenayeen 100 qof. Waxaan u gudubnay nidaam dadka oo dhani ay xaq u leeyihiin qofka iyagu rabaan inay soo doortaan oo stageka keenaan. Marka geedigaasna waan ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa marka xilliyadaas ad adag in gacmaha la isqabsado oo laga wada shaqeeyo howlahaas ad adag ee aan ku jirno ee qaran, oo aan tareenka laga dhicin, isxaj qof walba suunka xiro, sida dadka qaarkood u daateen ayaa loo daadan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo shacabka iyo xukuumaddaadaba waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.